Waa duurnimo Jimca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka duurnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xog hoose oo ay heshay shabakada Sirta Media ayaa sheegaysa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhowaan weyn doono kursigiisa, ayadoo arrintaasi ay dadaal badan ku bixinayaan kooxaha isbiirsada ee maafiyada ah Damul Jadiid iyo Daljir. Waxaana xogtaan helnay ay sheegaysaa in Ra-iisul Wasaare Xamse uu xafiiska sii joogi doono ugu badnaan ilaa iyo 6 bilood, wixii ka dambeeyana uu isaga tegi doono xafiiska. Beddelka Xamse Cabdi Barre ayaa haatan lasii diyaarinayaa, waxaana Xasan Garguurta ku riixaya qorshahan milkiilaha dowladda Abshir Bukhaari. Saddex shakhsi ayay kooxdan la rabaa midkood inuu bedelo Xamse Cabdi Barre, taasoo haddii ay dhacday ceeb weyn ku noqon doonta madaxweynaha filada jooga, islamarkaana dib usii dhigi karta, fashilna ku keeni karta howlaha horyaala dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Garguurta ceeb uma arko in muddo 6 bilood gudahood uu ku bedelo Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxaase xusid mudan in markii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee dalka in ay soo wada shaqeeyeen ilaa iyo saddex ra'iisul wasaare. Haddaba maxaa diidaya maanta in tiro intaasi ka badan uu soo magacaabo Garguurte ama xilka qaadis uu ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Xasan Garguurte ma ahan mas-uul xishooda oo keliya waxaa u daran danihiisa gaarka. Waxaadna la socotaan bahdilkii Garguurta toddobaadkan uu kala kulmay madaxweynaha Uganda ee uu u sheegay inuusan dowladda Xasan Garguurta u haynin wax lacaga oo ay u raadsadaan dalalka Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Xamse Cabdi Barre lama oga siduu u aqbali doono qorshaha maafiyada Damuljadiid ay ku doonayso in bilo kadib ay meesha uga saaraan, balse warar hoose oo aan helnay ayaa ku ogaanay in Xamse Cabdi Barre iyo reerkiisa ay dadaal ku bixinayaan ka hortagidda arrinkan oo ay ka war heleen waxaa ka socda xafiiska Xasan Garguurte. Waxaana muuqanaya inta aan la gaarin xilka qaadista Xamsa in xitaa awooddiisa hoos loo dhigay oo uusan la xisaabtami karin qaar ka mid a wasiiradiisa oo ka tirsan maafiyada Damuljadiid, taasoo Xamse ka dhigaysa magaxyaal ku magacaaban ra'iisul wasaaraha dalka, maadaama uusan xilligan wax xushmada uusan ka haysan xafiiska ka sareeya ee Garguurte, kaasoo ballantii looga baxay meel cidlahana uu taagan yahay, garab uu ka haysta maafiyadana aysan jirin. Xasan Garguurta ayaa marka laga soo tagay in qorshahan ay ku garabsiinayaan maafiyada Damuljadiid iyo Daljir, waxaan xog ku helnay in Siciid Deni uu door weyn isagana ku leeyahay arrintan, islamarkaana lagu qanciyey in beddelka Xamse laga dhigi doono ruux ka soo jeeda deegaanada Puntland oo u dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, taasoo ka farxisa Dani, islamarkaana keentay in Xasan iyo kooxdiisu u ballanqaado in garabkoodu uu yahay Puntlandna ay si dhow ula shaqayn doonto maamulka Villa Soomaaliya jooga. Horjoogaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhowaanahanba xaaladiisa caafimaad aad looga deyrinayay, haatanna lagu dabiibaya dalka Imaaraadka Carabta, ayaa isagana marka uu dalka dib ugu soo laabto waxa ay kooxdiisa sheegayaan in uu dadaal badan ku bixin doono sidii u difaaci lahaa in adeerkiisa oo haatan taagan meel cidlaa una baahan garab istaag mugle, taasoo looga hortagaya inuu ku waayo kursiga uu ku fadhiyo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay qorshe uu ku tababarayo ciidamo u gaar ah oo uu doonayo inuu kaga hortago duulaanka kaga imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Tababarka ciidamadan gaarka u Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmi ah uga bilowday dugsiga tababarada ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug ayaa ciidamadan u gaarka ee uu doonayay inuu kaga hortago duulaanka kaga imaanaya Finland Soomaaliya waxa uu u jeediyey dardaaran ku aadan sidii ay isugu diyaarin lahaayeen difaaca deegaanada Galmudug oo uu sheegay inay kusoo food leeyihiin cadow aan la garanayn halka ay kaga imaanayaan Galmudug marka laga reebo ururka Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay saraakiisha tababarka siinaysa ciidamadan inay u dhammaystiraan cutubyadan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin si ay uga mid noqdaan ciidamada booliiska Galmudug oo lagu hoos qarinayo, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwo gaar u Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu doonayo inuu isku difaaco. Ciidamadan maanta tababarka loo furay ayaa markii ay dhammaystaan tababarka waxaa la geyn doonaa qaar ka mid a degmooyinka maamulka Galmudug si ay u xaqiijiyaan amniga deegaanada maamulkaasi, isla markaana ay uga hortagaan wax walba oo dhib ku noqon kara madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa haatan isku diyaarinaya duulaanka kaga imaanaya Villa Soomaaliya sidii uga hortegi lahaa, islamarkaana dagaal dhaba oo ula geli lahaa Villa Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay isku diyaarinayaan sidii kursiga ay uga tuuri lahaayeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadaalkan ayaa door wanaagsan waxaa ka qaadanaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo haatan ka faa'iideysanaya fursadan uu helay, isagoona doonaya in gebi ahaanba meesha laga saaro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Abshir Bukhaari ayaana qorshahan qaybta ugu weyn ka qaadanaya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka riixaya sidii arrintani loo gudageli lahaa.
Ayaana loogeyn waxay ka bedeli doonaan ammaanka deegaanada Galmudug, waxaana ciidamadan markay tababarka dhammaystaan la geyn doonaa magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo sidoo kale deegaanada kale ee Qoorqoor u arko in ay kooxda Villa Soomaaliya duulaanka kasoo bilaabi karaan. Markan haddii aynu egno deegaanada Koonfur Galbeed, wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka maamulkaasi ay xoojiyeen ammaanka magaalada Baydhabo oo haatan xarun ku meel gaar u ah maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqiyii howlgal lagu sugayo amniga waxay ka wadaan gudaha magaaladaasi oo dhowaan uu ka dhacay qarax ismidaamin ahaa oo lagu dilay wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiil uu dhale. Ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo howlgallo lagu sugayo amniga waxay ka wadaan gudaha magaaladaasi oo dhowaan uu ka dhacay qarax ismidaamin ahaa oo lagu dilay wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiil uu dhalay. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Isaaq Cabdi oo ay wehelinayaan guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin, saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ayaa kormeeray xaafado ka tirsan magaaladaasi, iyagoo u kurgalay amniga guud ee magaalada Baydhabo oo ciidamada haatan mas-uuliyad weyn ay iska saarayaan. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale tegay fariisimaha ciidamada ku yaala gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo faray ciidamada in la xoojiyo amniga magaalada Baydhaba. Sidoo kale waxay baaq u direen dadka shacabka ku nool magaalada Baydhabo, iyagoona ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka amni darada. Baydhabo ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal amni darro ah oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso halkaasi. Sidoo kale xogaha qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamada lagu daadiyey magaalada Baydhabo la doonayo in laga hortago in Mukhtaar Robow uu halkaasi gaaro, maadaama wadaadka uu isku diyaarinayo dhowaan in uu gaaro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli uu maalinimadii shalay ahayd la wareegay xilka wasiirka diinta iyo waqaafta. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa wajahayso xaalada amni iyo culaysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, iyadoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen uu doonayay in gebi ahaanba uu ka hortago culaysyada kaga imaanaya dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay doonayaan in gebi ahaanba meesha ay uga saaraan saaxiibadii aadka ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha kale ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo labadooduba haatan mawjado siyaasadeedu aada u culus ay kasoo wajahayso dhanka Villa Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordha arrimahan waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay, page-keena noo like garee, channelkeenana subscribe inoo dheh, siina share garee muuqaalkan si uu gaaro meel sare.